Wareysanayay Xirsi waxaa lagu haystaa muxuu u baktiyey lifeka uga, muxuu waraysiga uga cararay. Markaynu soo koobno, dadku waxay raadinayaan muxuu u cararay. Carabiga qof Xirsi Carabi muu hayna, nin Soomaaliya buu ahaa. Carabi nin Carabi muu hayn, nin Soomaaliya buu ahaa. Soomaalina marka luuqadana umuu dhalanin, laakiin ninka wariyihii wuu fahmayey. Haddii aanay isfahmaynin, wariyuhu su'aalo badan weydiiyey, ugana muna jawaabin.
Wariyaa, wariyaa.
Laakiin horta dhegeyso, aan dhameeye.
Horta u kaadi, Shidow.
Horta aan ku dhameeye, sugdiye.
Dee midhba kuu sheega, Shidow. War dadka hadalka sanka ha ka gelinina, wax noo macnee baa lagu yidhi. Hadduuna Carabiga u dhalinin, ilaan anuu Carabiba ma aqaan buu odhan lahayo, TV-ga dhanba khadka muu qabsadeene. Ereyadu yidhi baa lagu yidhi, anu wax ma kaa garanaya, ii macneeye, nuxurkuu dadka u sheeg.
Horta nuxurkan kuu sheegaya, kuu soo koobaya waxa weeyaan, dadku waxaanay raadinayaan horta Carab inaan Carabi kuu sharaxo, aan halkan idhaahdo waraysigii la qaaday baan dib u sharaxaynaa. De halkan umaynaan soo fulin, waxaan ka hadlaynaa oo keliya waxa weeyaan.
Joog, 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 may joog, joog, joog. Waxaan doonayaa eneg baan rabaa inuu bal haddaa enegow Carabi soo dhawow, haddaad Carabiga wax ka taqaano iyo bal hadda khudbadiiba inankaasaa su'aalahana weydiiyey safiirka. Soo dhawow, enegow.
Asalaamu calaykum.
Eneg, wacalaykum assalaam. Shanqadhana aayir soo soco, soo dhawow.
Su-aalihii la weydiiyey Xirsi ah ee ahaa ee Falastiin iyo waa laga weydiinayay waxoogaa. Horta anigu inuu waraysi bixiyaba kumaan taabacsanayn, oo maadaama aanu isaga xukuumadda ku jirin, xisbiga xaakimka ahi waa loo kalo Somaliland oo qura weeye, maha dibadda. Marka inuu yidhaahdaaba hade annagu wasaarad khaaraji baanu leenahay, wasaaradda khaarajigaa la weydiinaya, inuu soo gaabiyaaba ahayd, isagu inuu hadlaba mahayn. Marka haddii qofku guddoomiye xisbi xaakim yahay, waxa weeyaan waxaad xukuntaa Somaliland oo keliya. Waddanku wuxuu leeyahay wasaarado warfaafin, khaaraji, daakhili, meel uguma bannaano uu ka warram boos buu lahay yeelkeeda. Haddiiba uu dee waryuhu ka soo saaray hadalka, dee kolley waxoogaana si wacan buu u yidhi. Hadalku waa badnaa, in badanna si wacan buu u difaacay. Carabka xitaa wuxuu ku yidhi adba Masaari baa tahay oo waddankaaga Masar Israa'iil buu xidhiidh la leeyahay, oo xidhiidhkaas dee Masarba weydii buu ku yidhi arrinta Falastiin, idinku maxaa u difaaci weydeen? Marka Carabku wuxuu nagu riixayay Falastiin baa ka cararteen oo Israa'iil baa raacdeen.
Horta ii kaadi, ii kaadi. Carab horta ninku de inuu Carab ahaa la iskuma diidana. Telefishinka waxaanu ka howlgelaya Aljasiira, wariyuhu iyo dhakhtarkuna xirfadooday ku shaqo galaane, wax isagu uu dadka weydiinaya maaha.
Laakiin wariyuhuna dhex muu hayn, wallaahi dhexdhexaad muu hayn.
Ii kaadi, enagow, ii kaadi. Annaga waxaynan isdhex yaacaya maaha dunidu. Marka la doonayo telefishin dad uu dood la gelayo, annagana la soo wici jirayo qofka aan maaragtay marka doodaha Soomaaliga oo kaleba la qabanayo, qofku su-aashu adiga ku weydiinayo waryuhu way u qoran tahay, tafatiraha u soo qoro, miiskay saaran tahay. Su-aasha in lagu weydiiyana waa muhiim, laakiin su-aashii mar haddaad mas-uuliyadba sheeganayso, waxa weeye tad ka jawaabi kartana waxaa la yidhahdaa walaal kama jawaabi karo, tad ka jawaabi kartana waa laga jawaabaa, ta anaad ka jawaabi karana waxaa la yidhahdaa ka bood baa la yidhahdaa. Wax tu kale haddaad igu rabta i weydii, laakiin adigoo dhan oo mas-uul dhan oo ummad beri dambe inaad xukunto rabaa, dee inaad khadka jartaa aday fudeedkaaga ummadda u tusaysaaye, maanay kuula muuqan sidaa haddaad
Maya, khadku wuu go'ay khadku. Horta dhanka wanaagsan marka laga eego, wariyuhu wuxuu yidhi kuma fahmayo, kuma maqlayo. Marka khadku wuu go'ay, waayo mobil yar bay ka hadlayeen oo 4G
May may may, u kaadi, u kaadi, joog, joog, joog.
Khadkaa go'ay.
Dadkuba moobil maar duniduba waxaan ku idhi moobiluun bay ku wada xidhiidhaa, wax kaleba imika laguma wada xidhiidho. Wariyuhuna wuxuu yidhi malaa hadalkii aan ku idhi baanad fahmin. Mar labaad buu ugu celiyo, waa markii labaad wuxuu khadka jaray. Markaa horta wax kasta layskuma garab siiyo, haddama garatay inuu wadanku dowlad leeyahay oo hay-ado kala duwan oo dibadda la xidhiidha ama saxaafadda la xidhiidha waa sax, laakiin inuu isagoo guddoomiye xisbi ah uu markii hore iska riixi waayo, uu odhan waaye war bal dowladda ka raadiya cid kaloo aad waraysigaa ka qaadaan, dee inuu khadka jara ma ahayn, inuu si qurux badan u yidhaahda bay ahayd kelmaddaa waad ku mahadsantahay, tu kale ma haysa, taasunbay ahayd. Waxbay dhacdayntu ma tarto. War Suldaanow, soo dhawowba.
Magac dhib.
Faadumay, waa dhowahay, waa ku salaamayaa.
Haye.
Adigii iyo asxaabta kaleba iyo inta hoos joogtaba.
Horta waxaan marka hore kusoo jeedin lahaa, adiga haddaad isweyneyn karto ood annagana yaryarayn karto, samee si ay u fududaato in shaashadda la garaaco.
Haye.
Iminka adigina waad yarto, wayn iswada leegne.
Waar anigu sidaan isu weynaa ananu shaashada maba aqaano sida loo weyneeyo, haddaan meel taabta way ka boodaysaa ee iska wad.
Haddaba meedhi male, haddaba waxaan samayn taasaynu mar kale haddii ilaa yidhaahdo eegi doontaa, way fududaan lahayd oo iminka inagoo dhan ba iswada leeg. Marka haddaan annagu sii yaraano, adigu weynaato, way fududa in shaashadda la garaaco.
Sawnigaa weynaaba idinku weynaa, awalla da ahaan waan idinku weynaa, sawirkayguna waa weyn.
Da-da aniga waana la arkayna, war ma hayside.
Suldaan, topiga hadda anaga wicina hadda khudbadii xalay noo macnay in aad
May, taas anigu ma macnayn kara. Wax kale haddii laga hadlaya taa anigu kama hadli karo, mana macnayn karo runtii.
War Soomaaliya waxaan baran ilma adeeraya, maxaa jaahil naga wada dhig?
Balukaadi waryaa.
Maxaa jaahil naga wada dhig?
Waryaa safiir, waryaa safiir, safiirow naga jooga.
Safiirku yaro fadhi, jaahilnimo maa qofka hadduu luuqad garan waaye, luuqad cilmi maaha.
Jooga da suldaano, safiirow hana qasin, adigaa noola yimi kelmaddii waa fahmi waaye ii macneeya. Dadkana carabigama iskuma wanaagsanoo waa kuwaa ku yidhi ma garanayno. Marka haddana adiga waxaad leedahay Farans baa jooga, Farans ma qof bilaa aqoonaa jooga? Raalli noqo. Marka kelmaddaas jawaab looma haye, haddaadna dhegaysan kartana dhegaysa, haddii kalena orado halka
Faaduma hadda iga degdeg. Faaduma aada baa ku leeyahay lix god baa noo bannaan. Ummadda kala soo qabo. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan tijaabinaynaa bal inay luqadan ilan ee Geeska Afrika inta u badan lagaga hadlo.
Ayna ninkan imtixaankeena helay waa maxay? War bal iska aamu, dadka aanu kaa waraysana. Waa suldaan, soo dhawow, maxaad war haysaa?
Faadume, anigu waa dhowahay. Ninka odayga waxa odhan lahaa in adeerow yarkaadii waxaa muhiim waxa una muhiim waxa laga hadlayay imika cusub aan anigu arkay waxa weeye dowladdii Maraykanka oo marka la eedeynayso dowladdii Muqdisho ee maamulkii Madaxweyne Xasan Sheekh, oo la leeyahay waxa la jabsaday meelo raashin loogu talagalay oo macaawimooyin dadkan abaaraha iyo mala ciidamada qaar loogu talagalay. Marka xaggaana eed kalaa kasoo korodhay oo ah in dadka lagu eedeynayo dowladda, welibana saraakiil u dhow madaxweynaha, inay arrinkaa lunsadeen oo musuqmaasuq sameeyeen. Waxaa markaa qodobka halkaa ku hoos jira anigii muuqdaa waxa uu yahay dee Soomaalidii in meel walba iyadoo ma garanaysaa musuqmaasuq xad ka dhaafay lagu eedeynayo, qaarkoodna wax waa ka jiraan, way badan yihiin, laakiin haddana dee in arrinkii laga dhigo hadday qurbihii noqoto, waynu aragna waxaa Maraykanka ka socday muddooyinka ugu dambeeyey iyo dadkii la maxkamadeynayay iyo wixii maaragtay ilaa maalin walba kamaradaha laga duubayay. Iminkana waxay maraysaa dowladdii oo welibana maamulkii niman saraakiil oo sare in la leeyahay dowladdii Maraykanka ku eedeynaysa inay bakhaara jabsadeen. Marka arrinkaa qudheeda waxay la tahay waxyaabo badan oo dambaa ku daba jira oo ay ka mid noqonayso unsaan anigu u arkay inay dowladda Maraykanka ictiraafkii kala noqoto nimanka oo la yidhaahdo lama shaqayn karo, lama aamini karo. Waxay waxay dhimi kartaa deymihii ay doonayeen inay qaataan, waa kuwii deen cafinta yidhi waan ku guuleysanay. Marka kulli aan waxu arkaa ujeedooyin waaweyn bay arrinkaas ku daba jira oo soo socdaa jira iyaguna.
Ikaadi suldaana, horta midhaan kuu sheego, Maraykanka markay taagan tahay Soomaali, Jigjiga iyo Gaarisa iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Muqdisho uma kala socna. Soomaali waa u Soomaali buu la dagaalamayaa Donald Trump. Ujeedaduna waxa weeyaan inta badan dimuqraadiga ay u codeeyaan. Doorashadii kale waxaa soo socota imika bartamaha ee 2026-ka dhacaysa, markuu madaxweynuhu 2 sano joogo doorashada la qabto ayaa imika dhowaan dhacaysa. Marka iyaga codkoodun buu ku dilayaa dadka maarata citizenka ah. Dad badanna imika Soomaaliyaba laga dejiyo la sheegayay. Marka taa iska ilow, Soomaali ayuu Soomaaliyuu la col yahay ma jirto, waa Soomaali oo dhan. Maraykan wuxuu diidayaa oo kuwa musuq maasuqa lagu soo eedeeyey imikabada berigii dhaweyd la xidhxidhayay reer Somaliland baa ku jiray. Marka
Faaduma, waxa ka hadlaya taas waa tii Maraykanka, siyaasaddii Maraykanka gudihiisaad ka hadashay. Waxaan ka hadlayaa bakhaarada Muqdisho la jabsaday ee dowladda lagu eedeynayo saraakiisha ugu dhowdhow ninka Madaxweyne Xasan Sheekh. Taas kama hadlin anu. Tani ka hadlaya cusub waa taa siyaasadda Maraykanka gudaheeda, amba dimuqraadiga noqoto amba Republicanka noqoto, iyadu waa wax kale. Tan baa hadda cusub, taas muddo soo jirto, iyadu waa la ogyahay. Marka taasna aanu ka hadlayay.
Waad mahadsantahay. Waayahay, haddaba ii qaba halka. Waxaan doonaya inaan la hadlo Guuleed. Guuleedow, soo dhawo.
Garaadda Faadumo, ee walaala, waa mahadsan tahay.
Garaad garaad buu ahaa, Guuleed baa garaad buu.
Hey, waa mahadsan tahay Faadumo, aad baa u mahadsantihiin adi, maxaan ku irahdaa, asxaabta kale iyo adiguba aad baa inii salaamaya. Kelmadan suldaan hadda uu ka hadlay baan kelmad ka oranayaa. Horta waa run.
Waar khudbadii ka hadalina.
jirtaa.
Naga daa waryaa, waryaa safiirku dood, waryaa safiirow, naga daadee, safiirow, iska aamu haddaan hadalayno ama hadda xitaa hadal.
Khudbadeena noo macne, taabaa ugu muhiimsan wallah.
Waar ya.
Safiir u kaad walaal.
Waxaan waa raashin la xaday, waxay nooga sheekaynayaan khudbadaa inaad muhiima.
War soco, meesha doordoorasha ma taalle, maxaan ku raadaayey, soco edow, soco, garaadow, garaad, garaadow, soco.
Hey, marka waa horta maxaan ku idhaahdaay nidaamkaas maxaan ku idhaahdaay ka jira, maxaan ku idhaahdaay maxaan ku idhaahdaay meeshaas, maxaan ku idhaahday Muqdisho leeyahay baa xalayto waxaan leeyahay barnaamij yar oo meeqo meel oo ku xariisnayd galleyda waxsaasabaa dad baa la jabsaday. Waxaana maxaan ku idhahdaa laga hadalhayaa cariga Maraykanka. Marka cariga Maraykanka laga hadalhayana looma kala soocayo halkaas iyo Villa Wardhiigley iyo maxaan ku idhaahday Somaliland iyo maxaan ku idhahdaa meel kale midna, waa Soomaali baa loo jeedaa. Iyadoo laleeyahay waa dad gaaja ah lagu xumayna, laleeyahay waa dad gaaja ah oo maxaan ku idhahdaa xataa waxba aan xeerinayn iyagoo laleeyahay baasaa loo hadlaya. Horta ceebtaas waa ceeb jirta, laakiin maxaan ku idhaahdaa
Shanqadhaa badan waa haye, soco maadaa.
May, marka waxa weeyaan horta ceebtaasi waa ceeb jirta. Maxaan ku idhaahdaa barnaamijkan haatan maxaan ku idhahdaa la buunbuuniyana waxaa loo wadaa maxaan ku idhahdaa Soomaali in lagu magacdilo wadan, maxaan ku idhahdaa laga soo saaro wadamada galbeedka. Shalay baa u dambeysay oo gabar Soomaali ah ama hadda ma caddayn karo meesha u dhalatay iyo hadda maxaan ku gobolka u dhalatay ma caddayn karo baa maxaan ku idhahaa ciidamada waxay dileen, maxaan ku idhahdaa nimankan ISka leeyahay, tay ka caradhay bay xabad ku dhejiyeen.
Caddaan bay ahayd gabadha, waxay howlgalkiiba isku horgudubtay, gaari ku horgudubtay baa la sheegayay saakan maqlayo. Caddaan bay ahayd baa la yidhi, caddaan ciddi ka tahay ma naqaan.
May, Soomaali ma ahayn, Soomaali ma ahayn taas.
Soomaali maahan miya?
Haa.
Marka waa laygu khalday marka arrintaas. Marka malaha dhegeysta waxay dhaheen waa Soomaali dheh. Marka waa barnaamijyo adoo calaa kulli xaal noocaasa jira. Mar kastana waxaa loo wadaa Soomaali in lagu macdilo, waxay doona ha aadeen. Waan ka baxay walaala Faadimo, waa mahadsantaha.
Aad iyo aad baan maantay, laakiin anu saaka waxaan arkayey mar dhaweytoole gaadhi military oo calaamadii militariga leh oo noocii la odhan jiray, ma garanaysaa, maxaa kuu uray ee afka yara buurnaa, oo waxaan arkayay intuu derbi saa isu ag taagay ee lasoo hordhigay bahashi bajaaj lasoo hordhigay, raajina laga dejinayo oo markaa bajaajta la saarayo, laakiin meel alla meelay ahay ma caddayn karo markaa bajaajtaa la saarayay. Laakiin waxaa Muqdisho joogtaa ninantan maxay ahayd, Luul baan filaya. Luulay, soo dhawow. Raashinkaa la boobay halkee la jabsaday? Ma UNDP di maba jirtaan malaynoo reeraha iska deganoo iminka waa magaalada koonaheedan ku ogaa UNDP da dasiligii Ameerikaankaba way ka shishaysay. Bal soo dhawow, hana dafirine, soo soco, soo soco, wixii runa noo sheeg.
Walaal, waa idin salaamahayaa. Walaal, waa ku salaamayaa Faadumo. Waxna qarin mahaya.
Waaye, maxaa ku aamusiye ku helay? War niyow, shaashaddu way culus tahay. War bal fadlan garaaca, qofkiiba waxbaa ku dhegaya, codkiisiba waa googo'aya. Waaye, bal dadkaasaa noo garaaca. Luulay, haddii adigana telefoonku soo galay, dee telefoonkaaga meelaha la qabo, ma arkaysaa? Telefoonkaaga meelaha kusoo dhammayso, ma garat. Suhayla, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام eedo, see tahay?
Waa khayr habar yare. Kolley iminkaad idinka subax idiin tahay, bal soo dhawo.
Wallaahi eedo, waa la dhow yahay, waa la fiican yahay. Haa, xiise.
Maraykan maxaa waa ugu baryay dumar? Waxaa la yidhi Soomaalidii xaaladdu meel adag bay la maraysaa. Ninkii Maraykan ahaa oo aad buu tanaamuga qayliyey qayliye, ummadii oo dhan buu kusoo jeeday.
Wallaahi Waxay soo gashay dadkii kale xitaa maray, ma aha Soomaalida keliya. Marka waa wax isku qasan oo isu muuqmuuqda. Taas waa garnaqa ma laha, waa isku dhex yaacsan tahay.
Sax. Anu waxaan la yaabanahay dalka isaguba dalal kale xoog ku qabsanaya ee madaxdoodii soo qaadanaya, iminkana Greenland la wareegaya. Cidda sharci ka sugaysaan la yaabanay. Alla, Soomaalida waan ka yaabay. Ka war ninkaasay sharci ka sugayaan oy maaragtay duni iyo wax iyo sharci hagaagsan ka sugayaan, annaguna kaasabaanu aqoonsi ka sugaynaa kabihii sharci darrada gashan. Waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo Suhayla. Waxaan malay waa mashquulsan tahay. Shuuta Cadde, may maqlaysaa? May Shuuta Caddena waa laga soo horreeyey. Fadlan, fadlan raalli noqo. Waayahay, Shuuta, ku soco.
Waa mahadsantahay Faadimo. Idin salaama dhammaantiin, asxaabta dhammaantiin. Waxaan la yaabay horta arrintan hadda leedahay Maraykanka ka hadlaysa. Ninka horta madaxweynaha Maraykanka aan badanaa waxaan aan akhriyay professorro badan oo dhakhaatiir ah wax qoraayo oo ka hadlaayo. Marka ninka xanuunka dhimirka horta qaba wuu xanuunsan yahay, laakiin asiga ma sheegayo. Waa nin xanuunsan, waa nin madaxweyne wuxuu rabo ku dhaqmaya. Macnaha mas-uul saas uma dhaqmo.
Dee may dowladiisa Aamin arrinta ii kaadi, u kaadi walaalo. Hadduu dhimirka yahay dalka muu xukumeen ilayne. Laakiin bal waxaad noo nacam isagu wuxuu tuu doonuu qorayaa, tuu doonuu qorayaa, ma garanaysaa?
Daawo iska
Adiga arkaya madax buu soo qafaalaya. Dee isaguba Buushkii weynaa isaguba madaxweynihii baanama soo qaatay. Wax ujeedaduna waxa weeye markuu waddanku qaniimad iyo dhaqaale leeyahay, anigu aan kula lahaada un weeyaan. Waddanka iminka wuxuu haystay ninkan Venezuela, wuxuu haystay 50 milyan oo barmiil oo shidaala. Wuxuu ku yidhi suuqa ku sii daa shidaalku ha jabee. Kaasuu danaynayey, tii buu ku diiday. Waa ka gabigiisa soo qafaalay, saliiddii iyo wixiina gacanta ku wada dhigay. Hadday weliba Mexicana uu baahdo wuu gelaya.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Colombia.
السلام عليكم.
Salaam.
فاطمة إبراهيم. Xalayta xaruntii xalay WFP aan bilaqaysanay. Xog kagamaanan tegin.
Haye.
Kuwa inkaar qabaa wasiirka naga sawiray, wasiir Fiqiyo Lors xambaarsan. Gaar alla inkuri. Somaliland bay ahayn kaas. Kuwaas ma Somaliland bay ahayn wasiirka naga sawiray? Waxaa nagu dhacay xalay. Xalay taxaal. Cidihii murursade u dambeeyeyna waa ku luqluqanay.
Maana sugtay Mase Faadimo waxaa waaye ninka rabo waa iska hadlaa.
Waa meesha waa ka saaran. Aan dhamaysto. Abdhaydaan wadaadi waa tagaan. Diimaan ku jira abdhaydaan wadaay.
Inoo dhameeye.
Arrintaas
Haye.
Haddaan nahay xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xoreeye, waxaan xalay haddana xalay cale saqdi dhexe xalay ku guraynay cidihii murursadaha shalay ku fashilanay inaan soo qaadano daraad ayaan xalay ku guraynay. Bifadlillahi jabbaar waa ku guuraysanay, waa ka saarnay xaafadii raadeerka ahayd, gacanteennay ku jirtaa. Haddaan ganacsatada aan ka iibinay ku wareejinaynaa. WFP waa la tagnay. Maraykankii waa naga carooday xalay markaan WFP galnay. Wuxuu naga gooyey gargaarkii o dhan baa nagala gooyey, laakiin cambuulan haysanaa, digirna waa noo taallaa, beerna waa noo baxayaan. Waxaan u baahannahay male, laakiin sawirka naga daaya Somaliland, sawirka naga daaya.
Waayo, dowladnimo miyaydaan ummadda isugu keenaynin? Haddii meel walba la bililiqaysanayo, goorma dowlad noqonaysaana ummadda isugu keenaysa?
Unukaa iskale walaalay, meesha maha unukaa iskale.
Waayahay, haddaan ku waayahay, haddaan ku weydiiyo WFP tii aan aqaanee marka dhanka Afgooye loo baxayo mise waa taasi reeraaba degan baa la yidhi.
Taa maaha.
Dhankiisa
Dekeda dhexdeeda waa dekeda dhex dekeda kaydka dekeda WFP dekeda dhexdeeda ku yaalla.
Halkaasay ku taallaa.
Waan la baxnay xalay wixii. Laakiin qaladkii naga dhacay wuxuu ahaa xalay wasiirkeennii baa la duubay isagoo loor qaaday wasiir Fiqi.
Allah, haye.
Ta nagu daran taas wey. Sug aan hadda kutusa wasiir, sug aan kutusa wasiirkeenni, aan kutusaya, sug yaa wasiirkii. Sug aan kaamarada furtay, wasiirkii aan kutusaya, sug wasiirkeenni waan kutusaya wax nagu dhacay xalay. Xalay wax nagu dhacay waxaad u Faadimo Ibraahimey. Walaalay, wax aniga iiga dhacay bahalkayga muxuu ahaa?
Maya, waxba ma lehe.
meeshaan
Adiguba waad noo sheegtay Maxamed Cali owe, laakiin bal sababaha dowlad lagu noqonaya ii sheeg, inaa inaadan waxba isku wada qasan.
Dowlad ma jirtee, adigu wixiina soo idima waxaysno. Adiga soo wixiina iskuma kiin qufulno wixiina. Siciid Cabdullaahi Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni si xun baad u gasheeno.
Hayo, aqoonsi waale.
Shalay waa tuu hadlay, shalay waa tuu hadlay.
Muxuu yidhi?
May fahan, shalay Siciid waa hadlay. War haada oday waxaad keenteen, nin waxaad keensateen aanan garanaynba. Ninka waa ninkii Xasan Maxamuud yiri laascaanaha aadan wada hadlaynaa. Siciid Danina isbahaysi baan noqonaynaa uu yidhi. Xalna wuxuu sheegtay qow oo Boosaaso korkeeda ah.
Iyo Garow korka, Garow afkeedii iyo Qardho afkeedii.
Yaa yidhi taa?
Siciid Muwaanta warqadda lagu wareejiyay Israa'iil waa soo documentary Israa'iil newska dhan baa soo dhigay.
Dee maya, waxa weeyaan war hadday doonaan dadkani ilaa youtuberadeennu isaga wuxuu qoraan unbu isaguna hadduu doono u qori karayaayo. Wararka waa lasii rogrogaaye. Ma intii Ingiriiska wax ka badan baa la sheegay? Intii Ingiriiska qudheedii baaba barmaqan yahay layne.
Inta Ingiriiska haddii la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni bud wuxuu noqonayaa Somaliland madaxweynaha. Beesha Cabdiraxiin oo dhan, Cabdiraxiin Ibraahim oo dhan waxay noqonaysaa Somaliland. Ciise Cismaan Maxamuudka bar waxay noqon hadda marka xuduudda Ingiriiska ka hadlayna gooya Cismaan Maxamuudka oo dhan haaf ka mid ah qolada Isxulliga garab sare iyo reer Samatarka iyo bahar waxay noqonayaan iyo baha gareenta iyo waxay noqonayaan dhammaantood Somaliland. Dashiislaha qayb ka mid ah xaggay soo raacaysaa, Warisagiri Babsaajin Babsa xaggay soo raacayaan. Wax harayo, waxaa harayo in yar oo baha Yacquub la yidhaahdo iyo Cali Saleebaan xoogaa ah iyo Ugaar Saleebaan iyo Sawaaqroonti iyo intaas saasay la mogtahay. Xaduuddaan raacaynaa mogtahay. Ilaan Puntland xaduudeeda fiiri, waxay ku dhisan tahay maamulka aad saaxiibo ka tihiin wuxuu ku dhisan yahay intii Harti degan yahay waa Puntland, adinkuna xaduudda Ingiriiska tihiin. Hadda ka hore Maxamed Siyaad Barre waxaa lagu yidhi, Mengistu Xelemari maxaa ku haysataa? Markaas dhulkaasay ku leedahay. Markaasuu yidhi, inta gabar garaaran iyo good qodax la anaa iskale. Hadda adigu nimankale waxay leeyihin inta wiil Hartiya jooga annagaa iskale. Waxaasoo marka liibaangasha iyo kaskiiqaba iyo amarti iyo reer waarag iyo waxaasoo dhan adinkeeda soo raacayaan. Ma ifaan?
Waan ku fahmay.
Haddii aad go'daan waaye kolleyba aanan ka soo gaarin.
Waaya.
Ma fahanti? Waa ku salaamayaa. Meel jiimaan joogaa.
Waxaan fahmay Waaya.
Haye walaal, haye walaal, haye.
Aad iyo aad shukran walaalkay. Haye, waayahay. Waxaan doonayaa inaan la hadlo Suldaano warqadda khariiradee la sheegayo, inkastoo dee warbaahinta markay wuxuu galaan iyo Tiktokyada lasii rogrogayo. Adigu ma arkay maxay kuula eg tahay? Waan arkayay dee bayaanka algacanta lagu hayee, laakiin meeluu ku sugan yahay maan garanayn. Suldaano, adu ma nooga xog badan tahay?
Faaduma, horta arrinkaa waxaa moodaa qolooyin baa iminka wax weyn ka dhigaya oo ka dhigaya in Puntland iyo Somaliland oo muddooyinka dambe siyaasadooda isku soo dhawaadeen in halkaa lagu yaro mudmudo oo wax laga dayo. Maabka waa saad u sheegtay, wuxuunbuu ahaa maabka Somaliland caadiga ah ee intii British Protectorate-ka ayuunbuu ahaa, wax dheeraado ku jira may jirin.
Ma jiro.
Marka maabka Somaliland iyo calanka iyo waxyaabahaas waa astaamaha caadiga. Marka maabka Somaliland unbuu ahaa, xuduudku iyo halkaa uu marka hore marayay unbay ahayd. Wax Puntland iyo reeraha iyo waxaasay kala qaybinaya anigu ma qaba inay tahay. Waa intii la yaqaanay uun waxa oo de markaa meesha taale waxa maabka de weli wax waa maqan yihiin oo waad aragtay de xaaladda imika taagan waa la wada ogyahay. Laakiin waxa weeyaan dee dowlad adduunka jirto aan xuduudeeda wax ka taaganayn ma jirto. Marka wax intaa dhaafsiisan ma jirto. Waxaa la rabaa in xoogaa halkaa lagu dayo in reer Puntland xoogaa la yaro mudmudo oo la kala furfuro. Intii siyaasadda maalmihii dhawad israacday baa la rabaa in la kala furfuro, la yidhaahdo maaragtay idinka dee dhulkiinii ayaaba duulaan lagu yahay. Yaa iyaguna way dareensan yihiin xaaladdu say u jirto oo dee haddii la eego hadda qolooyinkan kale iyaga waa waqooyi bari walaalana waxay sheeganayaan waxa Sool iyo Sanaag iyo Cayn meel la yidhahdaa ugu jirtaa inay sheeganayaan. Dee mana practicallyna ma wada joogaan oo waa Sool bari iminka sida caadiga ah. Marka dee way jiraan meelo dadku sheeganayaan oo laakiin marka xaqiiqada timaada aanay maamulkooda joogin amba aanay wada gaadhin. Laakiin arrinkan wuxuuna weeye qariiradii Ingiriiska ee intii uu Ingiriisku ka tegey ee Somaliland ay sheeganaysay in maabkaa loo dhiibay unbay ahayd, wax kaloo cusub may jirin.
Waaya, Shakiibow soo dhawo Shakiib.
Waan dhowahay, Fadumo Ibraahim.
Waaye, soo dhawo dooda ma Waa lagaa qaaday.
Idiin salaam.
Waxaan u malaynayaa waxaanu ka hadlaynay ereyada Maraykankaa Soomaalidii la coloobay, raashin la yidhi waxa lagu boobay Muqdisho oo maaragtay ciidamadii gurayaa la arkay. Haye, labadaa kelmadood adu wax nooga xog ronta.
Wallaahi maya, anigu hadda saas ay tahayna reer Muqdishaan ahay, xogna kama hayo oo ballaaran kowdhe. Marka waa kaa.
Waaye.
Laakiin su'aal kalaan rabay in aan ka hadlo hadday macquul tahay.
Waaye, soco.
Su-aasha aan qabo waxay tahay ee haddeer Suldaan uu ka dhawaajinayo xagga maaragtay Puntland iyo Somaliland siyaasadooda ay isku soo dhawaatay. Waxaan rabaa in aan wax ka yidhaahdo, waa ii ansixmi kartaa Soomaan in aan ka hadlo?
Haye, su'aal soco.
Puntland iyo Somaliland waa isku siyaasadoodii iyo xadada maalmaha way isku dhowdahay, laakiinse maxaa jira beri haddii xataa laftirkooga horta Puntland maaragtay nimankan waqooyi bari maamulkaas meesha lagu xismay xin ahaanteedii maaragtay horta ay Somaliland ay isku jeclaysiinayaan ama ay u daba cararayaan mooyaane, horta wax dan oo meesha kaga muuqda ma jiraan. Okay, haddii laga saara xataa maamulka haddeer meesha taagan cardunka ah, haddii laga saara xataa berri ma ku heshii karaan? Waxaa jirta dastuurka Somaliland xaduudda ay u aqoonsan yihiin ee u qoran yoocada meel la yiraahdo weeyaan oo maaragtay ku taal Puntland. Puntland laftirkeega Sool ayadana maamul goboleedka marka loo saaro maaragtay dastuurka maamul goboleed ee Puntland la fiiriyo, ayagana dastuurka waxaa ugu jiro Soola ugu jirto oo ah xataa magaalada Caynaba aa ku jirto dastuurka Puntland. Marka sidee berri ku heshii karaan xataa haddii laga saaro maaragtay xinkan maaragtay reerahan ay u qabaan maamulkan oo maaragtay waqooyi bari marka laga saaro xataa aaminsan tahay inay iswaafaqi karaan? See iswaafaqi karaan?
U jawaab, Suldaano.
Edo, anigu ma jawaabaa?
Adiguba ha igu jawaab.
Ninkan markuu meesha soo qabsaday, magaaladii uu ka soo jeeday uu calankeeda watay, Fila Wardhiigley, ayaad wax ka weydiisay, wan kalma uu ka jawaabo wuu diiday, wuxuu yidhi waxaa waxba kama ogin. Dhibaatada iyo xanuunka hayaa waxa weeye isagu wuxuu soo qaatay saddex calan oo aan iswaafaqsanayn. Waa kii Fiila Wardhiigley, calankii Falastiin iyo calankii Jabuuti. Saddex dal buu isku soo qaatay. Saddexdaa dalba mabda' bay xambaarsan yihiin uu isku soo qaatay. Iyadoo dalkaagii intaad wax lagaa weydiiyey kelmad dalkaagii ku saabsanaad ka jawaabi weyday, adoo maqiiqan aad dhahday waxaan ka jawaabayaa dal kale. Horta Puntland iyo Somaliland maanta adigu u garnaqi maysid hadday xuduudo isku haystaan iyo hadday xasarad u heshiiyeenba, iyagay wax dhex yaalaan. Midda kale, nin yahow, bariiskii la boobay ee maxay tahay Fiila Wardhiig la yaalay bay gabadhani wax kaa weydiisay, kamaa weydiinin waddan aadan garanaynin aftirsiniyadeeda iyo dalkeeda. Marka aad tahay wax lagaa weydiiyey aad kasoo jawaabtid baad Puntland iyo Somalilandna aad ka hadli karta. Puntland iyo Somaliland siyaasad baa ka dhexaysa, mabda' baa ka dhexeeya, xuduud baa ka dhexaysa, laakiin Fiila Wardhiigle waxba nagama dhexeeyaan. Afka Soomaaliga iyo calan aanu beri ku khaldannay oo aanu u geynay baa naga dhexaysa. Marka cilada markaad iska soo saartid oo aad ka hadashid meeshii aad adigu ka soo jeeday iyo saddexdan calan mabaadiidooda aad xambaarsan tahay waxay yihiin oo ka turjumayaan ayaa ta Somalilandna ka hadlaysaa. Anigu waa su-aalaha meesha u fadhiyo. Saddexda calanna iiga jawaab, bariiskii la boobayna iiga jawaab.
Haye, u kaadi. Aduu saddexda calan markan iminka inanka saa u eegay, hal calanoo kiisiyaba u saaran. Wallaahi waa runkii Jabuutina xagga horuu yaallaa. War adu maxaa saddexda calan kugu wadan?
Xuduud bay isla leeyihiin, maxay ka turjumayaan? Ma isku dalbaa? Bal horta ha nooga jawaab.
Horta gabadhan su-aashaydii jawaabteedii way doo dhaafisay. Horta ma mudna. Kow, tan kale, calamadan calan horta kan Soomaaliya weeyaan, anigaa Soomaaliya, kan labaadna kii Jabuuti weeyaan. Macnaha waxaana u qaatay waxay tahay wax kale ma ahan in ay dowlad kale oo Soomaaliyeed oo maaragtay muctaraf ah in ay tahay labadaas calan ee aniga aan leeyahay oo xaq aan u leeyahay, macnaha markaan Soomaali joogo, taasaa u qaatay. Tan maaragtay Falastiina maaragtay waa dad maaragtay walaaladeena maaragtay dulman oo dad u dulman. Marka aniga wax hadda xasaradeedan hadda waxaa moodaa in calamadan marka la eego maalmaha yaroo xasarada ay jirta in aan soo saartay, laakiin TikTok aan samaystay way ii saarnaayeen sidaas calan, saasaan u doortay.
Ay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Biden, soo dhawow Biden. Kaasi taloma Biden bay wax isu yihiin. Soo soco Biden, Biden.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo soco habo.
Anaa ku salaamaya.
Oo ku salaamaya adiga iyo maxay tahay asxaabtaada.
Haye, maxadsan.
Waxaa laga hadlayaa waan u malaynayaa xuduudaha miyaa?
Maya, waxaan ka hadla waxa maya, xuduuda lagama hadlaynina. Markii dambe kusoo wareegtay oo dee sheekadii yacni baya muxuu ahaa wixii khariiradii Somaliland daraatoole la soo saaray ayaa dee waxay tilmaamaysaa dhulkii British Somaliland ee Ingiriiska xukumi jiray. Hase noqotee dad baa imika waxay yidhaahdeen Puntland buu xadgudub ku yahay oo way xuduudadoodii baa la galay. Marka Puntland ay adigu maxaa taageeraysa? Adigii reer Somaliland taageeraye. Duqayn baa halkaa ka socota iyo Soomaalida Maraykanka dhibaatada haysata. Ee anuu dee Maraykan Soomaaliga anuu kala aqoon Soomaali Soomaali u yahay, intaasaan ka hadlayna. Soco haddaad la qaasaan qaadi karta, haddaanad karayna Waad ka
Maya. Horta ta Maraykanka, annaga Maraykan baan joognaa. Wixii hadda mataqaanaaye meel walba way gashay oo la dee Soomaalida la bartilmaamsanayay, dadka soo galootiga ahoo wadamada kalena waa la waxaynayay oo sida Isbaanishka kale iyo wadamada dariska ah. Laakiin hadda horta cadaan gabadha hadda maanta la dilay waa gabadh cadaana, laakiin dadka Soomaalida uu cadaanka u
U ololeeya.
Caawiyo ololeeya ahayd haa. Marka hadda horta xaaladda waa iska baalka odagana waxaan u malaynayaa in la tuuri doono oo impeach laga samayn doono. Wuxuu rabaa inuu isteedyada oo dhan bay rabaan qoladan hadda haysataa inay Republican ka wada dhigaan 50-ka state Maraykan oo dhan inay Republican noqdaan oo wadamada dimuqraadiga laga saaro meesha. Waxaan leeyahay gobolada.
Wax kale uguma cadhoonayaba dadkan codeeyey, dee wuxuu ku dilayaa maxaa dimuqraadi u noqotee?
Ha, dimuqraadiga sanado hore oo waayaqtiyo horeba waxaa la yidhi wadankan Republican wada ahaa ama u badnaaba, markaa sidii bay rabeen inay kusoo celiya kooxda.
Laakiin iyada laba goorba Maraykanka laga keenay impeachment. Mar malaha 1800 iyo maxaygii bay ahaydoo kaasi isaga ijmiimakaa walaxa waxa muxuu ahaa baan u malayn jamhuuri waa lala kacay. Markii labaadna annagaaba joogno kii laga keenay wuxuu ahaa muxuu ahaa ninkii Bill Clinton buu ahaayo. Waa tii gabadh ka dacwootay shaqaalihiisa ahaydoo waa tii maxkamadda la geeyey, laakiin waa taasi way hirgelin weyday in baarlamaankii dee lagaga takhaluso. Labadaa goor ayay ahayd baa filayaa. Marka iminka waxa weeyaan isagoo doorasho qof iyo coda ku yimi, waxaan uu dadkii gobolladii duqaynaya muu xilkiisa ku waayi karaayo baarlamaanka mu ka codayn karaa?
Dimuqraadigu haddii ay maxay tahay ay gurgacod ay ku raayaan waa waxay waa samayn karaa. Isaga hadda wuu baqayaa laftarkiisu, maanta wuu hadlay.
Iminka
Haa.
Iminka ikaadi, iminka labada aqal yaa u badan?
Republicaanka.
Bablikaanka iminka u badan.
Haa, qoladiis.
Laakiin waxaa laga yaabaa iminka xilliga doorashada dhexe marka la qabto in kuraasi badan uu waayo jamhuuri.
Aad aad, haa.
Waayo dadkiiba khaatiyaan ka jooga, meel walba wuu duqeeyey, meel walba wuu jiiray.
Caawa 50-ka waa badan oo laga banaan baxay, banaanka la taagan yahay sidii joor falay cab.
Ya. Waaba horta Ilaahay ummadda
Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo xuduudaha oo hadda sheekada socotay aan soo gaadhay.
Haye.
Xuduudaha Puntland iyo horta maanta way hadleen qoladii maxay tahay reer Puntland, way shireen madaxdoodu, qoraalla way soo qoreen.
Haye.
Weyna qodqodkii oo lalahaa maxay tahay Puntland halkan way gaadheen oo dee iyaga laftirkooda dani hadda way taabatay, ma fahantay?
Haye.
Because xuduuddu waa Garowe dhexdiisa Somaliland.
Haye.
Meesha la yidhaahdo Boosaasana waa qarkeeda.
Haye.
Boosaaso qarkeeda weeye, kuwa xaafadaha qaar baa hadday waa gaadheen. Qardhana waa waxa weeye way dhaafsan tahay, ma fahantay? Puntland dhexdeeda.
Maya, Qardho ma dhaafsana, Qardho ma dhaafsana, waa Garowe dheh.
Ya.
Garow waa Garow
Qardho ma dhaafsana, Qardho ma dhaafsana.
No, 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 no.
Haa, Garowe.
Qardho waa dhinaceeda, Garowana waa qaw.
Dhinac
Meesha la yidhaahdo Garowe Yoocadana waa Garowe bartankeeda, weliba xagga hore magaaladii way dhaaftayba, ma fahantay? Marka dani wuu hadlay maanta iyo kooxdiisu way ka hadleen, Sool iyo Sanaagna way ka hadleen, laakiin anigu waxaan ahay haddaan isu sheego gaba reer waqooyi bari ah, ma fahanteen? Waqooyi bari haddaan
Waayahay, adiga reer waqooyi bari haddaan soo adeeyo, markaad horta eegto, horta markii la eego xuduudkii de Ingiriiskii, yoocadu kolkaa geeda waxay ahayd Garoowe u dhow, laakiin iminka barti waaba bartamaha magaalada Garoowey noqotay, ma garatay? Waana laga xaali karaayo, waaba loo dayn karaa hadday Somaliland inteeda kale israacdo, waa wax loo dayn karo. Halkan Boosaaso hoosteeda maraysana dee waa gobolka Sanaaga oo intii xaggaa ka shay waaba loo bes waa haddii lagu heshiiyo, dhul waxa laga qaadaaba iska yaroo waa lagu heshiin karaa.
Sanaag maheeqa waa bari.
Laakiin kaadii adiga habar yara dhegeysa, aduu bacdamaa maxaa tiraaba?
Waa bari qaw, waa bari xuduudda Boosaaso meesha maxay Somalilandta waa bari.
Waayahay.
Waa gobolka bari.
Haddaba waayahay, haddaba adiga aan su-aalku weydiiyo, aduu bacdamaa aad reer waqooyi bari tahay, sida aad garanaysana dee xuduudka Ingiriiska kaaba shishayn jiray, reer waqooyi barina maanta ay iyagu dee awalba halkan naceenoo iyagu maamul samaysteen oo halkaasi iyagu maamul kaba sokeeyo xuduudkii ay yihiin, sidee ku hirgeli kartaa markaa khariirada Somaliland in la dhammaystiro? Say ku suurtogeli kartaa? Idinku raalli ma tiina, ma soo noqonaysaa?
Anagu de meel kamaanaan tegin, anagu beeshaydii baan joognaa. Meel laga sii noqdo iyo meel laga soo noqdo faadaya ma joogno. Annaga deegaanka iyagii baan joognaa, ma fahanteen?
Haye, Somaliland maamulkeedii ma ogashay?
Ugamaanaan tegin horena, Somaliland umaan tirsanayna, dee niman siyaasiyiina baa maxay tahay waxaan waday, laakiin annaga shacab ahaan Somaliland marna maanaan hayn, Puntland maxaa kaasaan anagu deganna. Waxa meesha joogaa waa nimanka haddaba.
Meesha soo sharci ma laha, habar yar, soo sharci ma laha, dowlad ma laha marba soo.
Hadda meesha la yidhaahdo gobolka Sool la yidhaahdo oo annaga aan degannahay, annaga Ingiriis nooma imanba, waxna lama nasaxeeyo. Ingiriis xag buu leeyahay, Sool ma soo dhigin, iska daa bahalo kale iyo bahalo kale, waxna lama nasaxeeyo totals col baanu baan hay annaga Ingiriis. Midda kale, magaca la yidhaahdo, anigu waxaan odhan lahaa Somaliland magaca iska bedela, because Somaliland waa dhulkii Soomaaliya, waa Ingiriis.
Haye, maxaanu nidhaa kolkaa? Maxaanu nidhaa?
Magac la baxa. Hadda fiiri, Galmudug hadday tiraahdo maanta waa baxaya, ama Puntland tiraahdo waa baxaya, waa magacyo kale wataan, laakiin idinku inaad dhulkii Soomaaliya oo dhan sheegataan, tiraahdaana waa go'ayna, dee Muqdisho waad la godeen ogaada, oo Boosaaso adduunka o dhan waad la godeen, ilan waa dhulkii Soomaaliya.
Haye.
Marka waxa weeye, qolo walba Ilaahay mee beelaynu nahay, qolo walba beesheeda Ilaahay ku nabad yeelo, wixii Ilaahay kusina ku siiyo khayraadkeena ku dhaafo. Haddaynu walaal nahayoo centralkeeda caadiga aynu noqonana, welcome, laakiin nina hadduu nin sheegto oo dhul uusan lahayn sheegto, annaga Ingiriis mabaana arkine, Ingiriis dhulkayaga maba imanba.
Eedo Faadime, ma hadli karaa?
Anigu waxaan odhan lahaa nin walba meeshiisa Ilaahay.
Eedo Faadimay, Eedo Faadimay.
Baydan ha horta ha dhamaysato, baydan ha dhamaysato, markaysaad baydanay dhamaysa ma dhamaysata.
May, waxa weeye waxaan kaloo ku dari lahaa Somaliland xitaa goboladaas hadday rabaan inay go'aan oo dhulkooda deegaankooda xoryaga u hay ay u go'aan meesha ay degan yihiin, waxa weeye waa inay inta ama deegaankan maxay tahay waqooyi bari ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama Soomaaliya, in horta inay kala gurtaan oo waxooda ay ka waxeeyaan, ama ha tagaan ama ha joogaan ama meeshooda ha maamushaan. Laakiin annaga meelaan u soconna ma laha. Waqooyi bari baan idhahda, deegaanka iyagaan joognaa, walaa xaggan aan raacin walaa xaggan dee meesheeda qof gurigiisa ka guuraya ma jirto oo meel aadaya.
Waaye, haddaba waxaan u malaynayaa Suhaylaha jawaab rabta, iyada laftarkeedu waa deegaanka, bal inay Somaliland tahay, inay Puntland tahay, meeshay bal ay tahay ay noo sheegto.
Eedo, anigu waxaan ahay reer Sool. Soolna waa Laascaanood iyo Caynaba iyo Yagoori iyo Taleex baan u aqaanaa. Gabadha tiri reer Sool baan ahay oo haddana yoocadu meeshay ku taala garan weyday. Horta dee nin waliba intuu magaca TikToka ka maqlay inuu iska sheegto waa aad bay u dhibaato u leedahay. Anigoo reer Soola baan waxaan aaminsanaya inaan Somaliland ahay. Hadday go-aanna xuduudii aan la go'ayo, hadday joogaan aan la joogayo.
Haye.
Mar walba aan Somaliland ahay. Puntland iyo Somaliland yes, xuduudi waa u dhaxaysaa, laakiin iyagaa ka wada hadlaya baan anigu taaganahay.
Sax.
Ana reer Sool baan ahay, Somaliland.
Waaye, way maqlaysaa Baydan baan u malaynaya Baydan.
Okay, Xudun iyo maxay ahayd iyo Orbogas waa gobolkee ku tirsan yihiin?
Xudun iyo Arbogays meeshay ku jirto waan aqaanaa. Adigu Taleex, adigu markaad iiga jawaabtay Taleex iyo Yagoori iyo Laascaanood iyo maxaa la dhahaa, Og inay Sool tahay, Laascaanoodna Sool tahay, Taleexna Sool tahay, baan aniguna kaaga jawaabaya.
Waa Sool, waa Sool.
Dee markaa waa Somaliland.
No, maaha.
Intaynu isku haysanaa waa Somaliland. Aniga
Horta adigu haddaad gabadha maxay tahay reer waqooyi bari aad tahay inaad mataqaanaa reero islaameed fiiri.
Anigu Arbogays iyo Xudun Haigala dhammaanin.
Maya.
Anigu xuduudaydii
Anigu waa kuu jawaabay. Fiiri Faadimoy, anigu waa u jawaabay dhulkay sheegtay inay yihiin gobolka Sool, laakiin iimay sheegin Awrbogas iyo Xudun gobolka ay ka tirsan yihiin. Kow, geedka la yidhaahdo yoocada meesha uu ku yaallo qof kastaa wuu ogyahay. Garowe dhexdiisa bartankiisu ku yaala. Midda kale midda kale Annagu annagu waxa weeye reer la degan annagu ma naqaano.
Dhib ma laho. Walaal, dhegeyso. Walaal, dhegeyso.
Waxa weeye Somaliland reer Sheekh Isxaaq baa iskale oo usoo halgamay, lamana aanan dhisan kumana aanan dhiman. 800 oo wiil baa nagaga dhintay. Maxay tahay meesha la yidhaahdo maxay tahay la yidhaahdo baalki. Marka gabadha reer Sheekh.